Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay ku hayso dagaal iyo weliba dulaan siyaasadeed, isagoona eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadalkaasi sheegay maruu maanta ka qaybgelayey furitaanka bandhigga carwada caafimaadka Somaliland.
Dowladda Xamar ka dhisan oo aad ogtihiin inta weerar lagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka caalamka u jarayna dowladda dhacaysa. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxaa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isku tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinaya laga sii jiro maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol laga mid ah cunaha la qabanaya haddii la diidaanaha gudbinida. Waxa ku xigtay ECAO isku dayaan diyaarada ka soo qoray. Waxaa kamid ahay dowladda Somaliland soo dhaweysa ama martiqaadada cilaaqaadka la turanaya war waxaa kule gacanta lagu jira meegaa geeyay soo dhaweysa oo soo dhaweysa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda inay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland kamida. Laba dowlad baanu ahayn, lixdankii midoobay ay ka jirtay, midnimadii isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaar u dhisatay 30 sannadood waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo quri 140 milyan bus iska dhaaf Jimcadda Qurba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo wado iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu dhisaa. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaas iyadoo la geliyey oo intaasoo loo haysata oo suuqa loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweyne ku xigay maalin walba way xidhaa. Waa darkaysa halka la soo maraya ee qarax ka taagan. Dhuusa Mareer dagaal baa ka socda. Puntland waa Muuse wata maanta la bixiyey. Waxaa wadaba dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera siiyey ayaa khudbadaas oo wada oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysa waxay ka wadaa way waxaa soo tababar kooba kusoo tababaraysa oo kusoo diyaargarobaysaa. Somaliland way soo diyaartahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowga iska celiso diyaar waa aragnaa waxa kooba Farmaajo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.